Baxday Bakistan, Islaamabad ay tagtay.
Haye.
Islaamabad idoo joogto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, casarka Allah nabad ma igu garsiiyo.
Biila u diray lahay dhin.
Waa uu diray $200 bil kastuu diray, $200 bil kastuu.
Adi lacagtaa ku siinay, adigaa ku siinay lacagta.
Waa shaqaysanaya Sacuudi Arabia.
Haye.
Ha, Sacuudi Arabia waa shaqaysanaya.
Marka ayada Bakistaanta xaa daba dhigay? Waaba ka tagtay dalkee, maxay u daba raacday?
Bakistan markay tagtay, wiil oo maxaa la dhahaa, dir miya ma aqaanay, meesha isku barteen. Wiilkii dirtay iyada waa isla baxeen, Maraykankay tageen, Maraykankay degeen, Maraykankay degeen.
Niyo how qoraala la ii soo qoray, gabadhan adoo qaba in nin kale ay guursataa la ii soo qoray, rumiya adoon furin?
May, taas may, anoo furin, may, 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 taas warka mahay, laakiin Ilaahay hadduu ogyahay ma ogaan, laakiin anoo qabo nin ma guursanin.
Maamada meesha ugu doodaya marka gardarasdaa bilowdeen adiga su-aala marka aniga qabaa.
Maya. Message la ii soo qoray waa ka jawaabaya.
Shalay soomaada dhihin, no, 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 shalay Soomaada dhihin nin weligeed nin kale ma guursan aniga kadib ma dhihino adi?
Muudaa ka galan.
Maya, ka hor aan ku dhahay iyadoo afar carruur wadataan ku guursaday aan ku dhahay, garoobnimaan ku guursaday.
Waxaa tiri shalay, waxaa dhahday, dhegeyso, shalay aan ku dhegeysanaya mogta, shalay waxaa dhahday aniga anoo wiil ah ayadoo garooba ilmo wadato aa guursado, sax?
Aan guursaday aan ku dhahay, aan weligay ma guursanin, macnaha saasaan ka wadaa.
Adina markaas ma guursanba, sax? Waa fahmay, ayada adoo garoob ilmo wadato, adoo weligaa naa guursanin oo ugu horreysay aa guursatay.
Aan iyada ku bilaabay Ha.
Wayna kaa weyneed maahana, wayna kaa weyneed.
Kama weyneyna.
Waan igu weyneed, aad iyo aad.
Ha, way ka weyneed, ha.
Maamada daaye.
Katariina way ka weyneed. Haye.
Ma ka weyneyne.
Igu weyneed.
Way ka weyneed, sababtoo wiilo ahaa, ayadana waxay ahayd garoob. Ilmo badan haysatay.
Wiil Maxaa ninaa weligiis guursan waaya?
Reere, had sawirkeeda hataa
Gabadha yaraana ku guursatay.
Waa sax, sawirkeeda lagu siin karaa dil, sawirkaa ku tusi karnaa anaga.
waa kusoo diraa.
No, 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 kaama weyneyna, dhegeyso eedhe, showgan anaga noo dhignine.
Sawirka soo saar, soo isoo dir, isoo dir, soo dir. Inay ka weyn tahay ku tusaayay.
Gabadha No, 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 maslaxa markan xaqdan.
Way ka weyn tahay. Haye.
Maslaxa ku ceshto, aan ku ceshto, isceli. Gabadha ayada yaraanay ku guursatay, gabar waaye, waa guursanaysaa, ilmay dhashay, yes, waa ogola gabadha qalada gasha, laakiin lagu socdo maaha, in lagu socdo maaha, waa diidanahan.
Haye. Adiga marka da'dooda adi maa kama qabtid.
Ayadoo ilmo wadato oo adigana adoo oday maaragtay weligiis aan guursane bay alxamdulilah ku guursatay, meelay ku geysatay,
Salaamu calaykum. Marka dhegeysa, marka gabadhaan hadda fiiri, yaraantiisa intaan la ege, asaga intaan la egyahay isku fiiri.
Aan dhameey,
Gabadhiisa ka maseeraysa soo uu yar yahay, waxay caddaynaysaa inay hooyada hooyo weyn tahay.
Asaga waxaa waa isku maamada ilmay korisay, maamada ilmay korisay, ilmaheedii ilmo kale ilmihiisay korisay.
Hooyada hooyo weyn waaye. Hooyada hooyo weyn waaye. Ninkaa dhalinyaro waaye, hooyadana gabgab waaye.
Na ilmaheedii ilmihiisay korisay.
Cajuuso waaye.
Dhegeyso marka.
Ana ilmi ima kornin iyada, ana markaas ilmi ma dhalin, iyadan ku bilaabay.
Ani su-aasha aan wada horta Horta warkayga hadda warkayga ama maxaa ma igu goobanaysin warka isiiya no. Waxaa ku weydiiyey shalay hadalaa adi daba joogaa, waxaa tiri ani gadaasheey gabadhan nin ma guursan, laakiin ani naagaan guursaday, naagta waa iga dhimatay, ilmo kale i dhashay, laakiin ayada ani gadaashay nin kale ma guursanaa dhahda, sax walaa laa?
Iyada nin ma ku ogyaan ku dhahay, markaan furi kadib inay nin guursatay ma ogyaan ku dhahay, laakiin ani gadaasheeda ninaan naagaan guursaday
Wallahi qolka waa laga soo jara, ma guursanaa dhahda totally.
Ya.
Guursanaa dhahda ani gadaashay, saasaa dhahday shalay, anaa maqlaay, dhegeygan ku maqlay.
Ha, saas ma maqli, macnaha hadda qoftaan qofkaan dheeraanaa mogtaa war aan ka hayn.
Laakiin Adigana Ilaahay ha u naxariisto gabadha.
Wixii guursatay wax kale ma sheegi kara.
Ha, sax, okay, halkaas Ani hal mid aa aaminsanaa marka, firi adeero, hal mid aa aaminsana, halka mid aa aaminsanaa waxay tahay oo wallaahi acaa ku seexanaa kusoo toosaa, aniga ilmaha inay caasi kugu noqdaan, I feel sorry for that, raallina kamiye totally, gar iyo gardarraba, inaa gar iyo gardarraba caasi kugu
Gabadha dhintay Sacuudi Arabia ku guursaday. Dhib male, wax kasta qoraal waa, dhib male.
Laakiin maamadaas qalad ay ilaawi weysayaa ka gashay, waxaana caddaynaysa inay xitaa markay maxkamadda Sacuudiga kula tagtay ay dhahday ama anaa dila ama asaga i dila. Qalad weyn ay ilaawi weysaa ka gashay.
Iyada dhal.
Marka qaladka aa ka gashay inaad sheegtay hadda ma rabtid. Ani waxaa aaminsanahay haddaa qaladkaa sheegi lahayd cafisaa imaan lahaa, laakiin adiga ma rabtid inaad qaladkaa sheegtid.
Maya, fiiri, assalaamu Fiiri. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Ah, mi maqlay? Sug, sug, sug.
Calaykum salaam.
Sug, sug, sug. Katarina kistir aan maqnaay waa qubaysatay, shaambaa soo qaadatay, saabuunaa soo qaadatay, shaawarka aaday. Isug marka, isug marka, hal mid in adeer ii gal. Aniga hal mid waa aaminsanahay, gabadhaas waxay iloobi weysa ninka inuu ku sameeyo, ani waa aaminsanahay, laakiin waxa kaloo dhan qalad waaye. Waana sheegay haddaataan sheegay, waxaan ku iri war ilmahaaga inay caasi kugu noqdaan dembiyay ku tahay, qalaadka ay galaysa gabadha qalad badan ay geysanaysaa, laakiin qaladkan qaladaa ka horreeya. Walaalo, wax noo sheeg aan taaganahay ani, kadib aan kula jaan qaadno.
Taaganahay.
Aan kula jaan qaadno, waxna aan kula xallinno.
Fiiri.
Maslaxow.
Daawada waa la helaa wallahi haddaa afka furatid Cali Kiimba, haddaa afka furatid daawada waa la helaa.
Feer meel ku
Katiimba.
Laakiin adaa taagan.
Daawada adaa gacanta ku haysid Furaha.
Adaa ku taagan gabadhaas.
Wallahi billahi ha xishoonin, brother. Waxa aa samaysa noo sheeg, waxa aa samaysa noo sheeg. Laba naag maa guursatay? Naagta ma dili jirta?
May, hal mar halay dhegeysto.
Ay.
Hal mar halay dhegeysto. May, hal mar halay dhegeysto. Aniga markaan guursaday oo macnaha oo garoobnimada aan ku guursaday, wallaahi oo bil anoo weliga inaan guursanin, wallaahi waxaan ku xisaabtamay inaan gadaasheeda inaan naag dambe aan guursanin. Go'aankaasaa ay qornaa, wallaahi Ilaahay i maqlaay.
See u See u maceed le, see u maceed nolosheeda le.
Wallaahi. Waa kasta meela. Tii waa suurtagal weyse. Anigu waa lee soo tarxil, waa soo baxay, Soomaaliya lay keenay, waa noqday. Gurigayga ma imaan kartay tiri. Anoo meelahan tahriib marayo Sacuudiga gobolo ka mid oo marayo aan dhahay lacag ii soo dir, wallahi shaqa ma kugu leeyahay tiri. Gabar walaasheed hadda Sacuudiga joogto aa la joogtay. Markaasay tiri adiga qoftaan kor aaga baxay tiri, no meesha hartid aad. Wallaahi gabar oon qaraabanayo hadda Sacuudiga joogto aa 500 riyaal Sacuudi ii soo dirtay. Anoo waxaa jooga meel oo waxaa la dhahayo maxayl. 500-ii aan kusoo baxay, Sacuudiga ku imaaday. Guriga markaan tagay waxaa gurigayga iga baxay tiri. Waa uga soo baxay, dagaal iyo buuq iyo rabsha ma sameynin, waa kasoo tagay. Okay, safaaradda i geysay, waa i dacweysay. Waxay tiri ninkaan ma rabo, cabana ma rabo, maalin ma rabo, ha i furo. Wadaadka wuxuu yidhi haddii go'aankaas gaartay, Waxaan dhahay ilmahayga halaysiiyo.
Safaaradaas tee waay?
Sacuudiga waa Jidda, waa safaaradda Soomaaliya oo Jidda waa. Marka ilmahayga halaysiiyaan dhahay. Wadaadkaa yidhi oo maxkamadda jooga ilmaha faraha ka qaasay, ilmaha hadal ha gelin, iyada haddii tiri anaa haysanaayo ha haysato. Waxay kaloo tiri gurigayga ma imaan karay tiri. Ee ilmahayga inaan soo salaamaan rabaa, see waay? Albaabkaas soo istaagay tiri, albaabkaas soo garaaco, banaankay usoo baxayan, banaankan ku salaamaya usoo baxayan. Waa wadaay supermarketkan geynaya, nin walba bacdiisa wax ugu soo ridaay, waa kasoo tagay. Habeen habeenada ka mid ah aan guriga garaacay, albaabka idaa iga furtay, albaabka igu soo xirtay. Haddana ilmaha inaa wadataa rabtaa, saanaa rabtaa. War waxaan dhahay ilmaha inaan salaamaan rabaa, wax kaloo dhib kaloo u socdo ma laha. Laba wiilaa joo isla socon oo reer Joor ah. Hadda mid Sacuudiga jooga, midna Maraykanku jira, Maxamed Michael iyo Maxamed Muuse Fabra la yidhaha. Markaan saan kusoo baxay, banaankaan soo istaagay, iyagaa gudaha galeen. Markaasaa la yidhi ilmihiisa ha salaamay, maxaa kartaa? Ilmaha muxuu banaanka ugu salaamaa, gudaha mau soo galo ay haddana tiri. Okay, habeenkii maslaxadaa la sameeyey, gurigaan galay, sidii la isku maslaxeeyey. Waa meeshii gaxwa iyo xalwad iyo buskud iyo waxa noola keenay. 200 miya, 150 riyaal oo Sacuudi aan hay waa siiyey. Markii dambe guriga caadi aan u tagay, xumaata dhan ma ogeen ani. Kadib qoftaan Soomaaliya soo aaday, Nairobi ay tagtay, Nairobi mudday joogtay. Nairobi iga joogaan ilmaha saddexda ee $150 u diraya bishii. Maxaa u shaqeynaya? Warshad raashinka samayso, jubbaha iyo kajabka iyo shatada iyo samaynaysa u shaqeynaya, alcalali la dhahayo. Calaa kulli xaal qoftii saas markaa aniga Sacuudigan ku noqday, iyagoo Nairobi joogaan uga. Markaan Soomaaliya 2018-dii gabadheeda oo hadda joogta Zahra la dhahayo ay tiri ilmihii waa baxeen, Australia galeen. Maasha Allah dhahay, dub ilaa fududay, alxamdulillah dhahay. Wallahi maraan guriga Zahra tagay oo Zakariyaan si fiican u sheekaysanay, Raxma sidoo kale, oo macnaha qadkeedaan ka sheekaysanin, mobilkeeda iimahaan ka sheekaysanin. Raxma sidoo kale waa isla hadalnay, mobilkeen ka wacay, waa isalaantay, waa aabo hataa oohin ilna isku celi waaye. Markaas tiri aabo anaa kula soo hadlaay hadda saan qoftaan ku hadlaysa ilaa hadda waa la yaabanaya, waxay ila tahay wax incredible oo suurtagal ahayn. Marka Ilaahay asoo hanuuni waa u duceynaa.
Amay wax baratay, amay wax baratay, cabow iyo balaayo iyo jinni iyo gaas iyo amay baratay iyo bakti iyo waa laga yaabaa.
Wallaahi qof walba wuxuu galay wuxuu gudo Ilaahay agtiisa xisaab u taalaa. Ana alxamdulillah.
Adi Hadda adi maxaa kuu qorshe? Ninkaan ayaa waaye?
Zakariya waay.
Ma kula soo hadlaa?
May, hal maroo $50 iyo dhibo.
Adi Soomaali, adi Soomaaliya ka taa walaalkayo. Adi dad ba amaa kasoo jeeda?
Aniga Makana ahay, makana ahay, haa.
Ah, makanimada amay ka ordayaan. Ma ilmahan maxaa lagu akhriyey?
Waa ilmaha habartaa badashay.
Okay.
Ilmaha
Su'aal. Su'aal marka, su'aal: ilmaha kale aabahood iyo xiriirka ka dhexeeyo ma ka warqabtaa? Meesha wax ka fahmaya meeshaas waaye.
Ilmihii hore oo bahdaweynta miya?
Haa, marka adiga qabtay aabbaha ilmahaas say ku ahayd naagta?
Mar waa isdagaalsanaya, markii dambe waa koley waa isfahmay. Ilmaheeda waa ogtahay hadda gabadha weyn inta joogta oo saaran lahay maaragt, bil kasta biilkeeda usoo dhiibaan, dhib ma leh. Ilaahay wuxuu isii waa helaan, alxamdulilah.
Adee halagu buray ma xumay. Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab, Cali Katiimbo.
Ilmaha kale markaa naagta qabtay, ilmo kale ay haysatay mahano, aabbahaasay ula dhaqmi jirtay?
Haye. Aabbaas waa isku xumaayeen, si xunay ku kala tageen.
Marka ilmaha ma ka goosatay?
Ilmaha iyada haysataa, ma ilmaha aabbaha haysta, aabbahooda haysta ilmaha.
Yoo ahay ninkaas qabiilkiisa?
Eer waxa waaye Diinsoor, waa dabare, waa dabare.
Adiga hadda reer maa leedahay? Ilmaha kuu joogo?
Aniga ilmaan leeyahay, laba gabdhood iyo hal wiil. Hooyadood waa iga dhimatay, 2020-ka iga dhimatay, alxamdulilah.
Aabba da'yaraa tahaye, hadda adiga maadaama heerkaas nolosha ay ka marayso, maxaa kuu qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan ilmihii aniga aan dhali hadday macnaha caasi noqdeen oo isu xiriirinaynin, aniga waa u duceynaan ku dhahay, ducaleen u hayaa bas, maahayna kuwaan saan alla ayeela ma dhahayo. Wallahi ilaah iga sare casiraan soo habboon makasilo. Haddii isoo xiriiriyaan ahlan wasahlan, haddii isoo xiriirin ahlan wasahlan, taasaa ii qorshaysan. Duka dhib bal wax kasta waa la arkaa makasilo. Khadiija mar.
Laa xawla laa quwata illaa billah. Baaba, caloosha adkay, caloosha adkay, caloosha adkay.
Khadiija marsaan ku yeelayso wallahi marnaba isleen.
Waa aabba Soomaaliyeed.
Wax kasta waa la arkaa.
Aabba Soomaaliyeed, gabadhiisa waay gabadhaas oo kiyaalaha wadato oo ka oysiinayso. Maanta aabaheed bay caysay, dibadday jirtaa.
TikTokeeda iyada ay saaran, TikTokeega iyada sawirkeeda ay saaran, wallah jaceyl aan u qabo ilmaheygaan.
Maxaa kaa oysiiyey marka? Balaada maxaa kaa oysiiyey?
Waa hal xuma Khadiija saan kugu yeelaysa, aan kugu samaynaysa, marna ma isdhehin ku dhahay hooyadood asaan ku yeelaysa, wallahi inaan mar isdhehin.
Hooyada iska dhaafay, adiga gabadhaadaaba ku caynaysay hadda.
Kalsoonida aan sii.
Gabadhaa hadda ku caynaysa, adiga hooyadaa ka hadlaysaaba.
Dhib male, ay cays ha iska caysanto oo caasi waay, ha iska caysanto, barnaamij lagu soo shubi waay, dhib male, Ilaahay joogan ku dhahan, Ilaahay taladaysa.
Odaga xunkaa waa egeeryahay tiri, aniga dhibaatana ma haysay tiri, bilaash waxaana nabadgelsho. Way ku caynaysa, wallahi way ku caysay dartaadii aniga ii caysay, hooyaday qabri ku jirto u caysay, waa naga cayr suuqada.
Hadda waxaan kuu soo saara sawirta, fiiri bal anina markaa guursanay sawirkii Sacuudiga aan joogay labadaba kuu soo diray, fiiri.
Soo dir labadaas sawir, ii soo dir. Ii soo dir.
Aan kuu soo dira, haa.
Ii soo dir.
Wallahi hadda islaan saaka islaana la shaqaysanaya oo dhuxul dejis waa kuu sheegay maa shalay islaantaasaa dhuxul markii laga gato aan gaari gacan ku qaadaa $1.
Dhegayso, maxaa ka shaqaysaa adi? Maxaa ka shaqaysaa? Cali Katiimba, Cali Katiimba, Cali Katiimba, waxaan dhan ka bax. Adi maxaa ka shaqaysaa hadda?
Haye.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Ani hadda waxaan la shaqeeyaa ku dhahay islaan dhuxul gado oo maqaasiin lama aragti aan la shaqaystaa.
Maxaa u qabataa?
Markii la gato aan dadka u qaadaa oo dadka u qaadaa bishi $1, $1 bar, nus dollar.
Adiga Cali Katiimba, maa dhuxul meel lagu gado aa gaari gacanaa wadaa aa ku shaqaysaa?
Ah wallahi ilaah iga sare wallahi.
Gadaal u sika Cali Katiimba, aan ku arko.
Saaka dhuxul aan dejinaya.
Aan ku arko wejigaaga, tus.
Ya?
Iskay tus, iskay tus, iskay tus. Cali.
Waay kana aan.
Cali, salaam calaykum. Ilmo meeqaa haysataa?
Ilmo hadda waxay jooga saddex intii saddexdaas.
Saddexdaas xagga iska dhig, aabbo Soomaaliyada tahay dhiban.
Saddexdan hooyadan hooyadood dhimatay.
Haddaan Cali Katiimba Cali Katiimba, haddaan lacag ku siiyo, ma ku shaqaysan kartaa? Ilmahaasna warkooda iska dhaafi kartaa?
Aad iyo aad. Waan ku shaqaysanaa, maasha Allah.
Waxaa la ciishoonayso gaajo sooma, waxaa la ciishoonayso ilmahaagii maanta aa wax uga baahan tahay oon ku caawinaynin, adoo gaari gacan la ah dhuxul ku riixaayo, ilmahaagana Australia ay ku raaxaysanayaan, ciilkeeda maa kaa oysiiyo mise wax kale?
Wallahi, Taasaa iga oysiisa bas.
Okay, haddaan miis kuu furo oo aad ku shaqaysato oo danahaaga aad raacata, ka war Cali, oo warkoodana aad ka baxdo?
Maasha Allah, kheer ilaa ku siiyo wallahi.
Mar dambe ha soo hadlin, afaaroodan ha soo qaadin, qol dambe ha u soo korin.
Insha Allah.
Aanoo nin rag ah oo Maslax la yidhaahdo oo halkaas fadhiyo oo laandheereynayo oo geesi geesi dhalay oo raganimada iyo waaridnimada iyo wiilnimada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ixtiraama ayaan waxaan kuu ballan qaadaya berri oo Jimcaha ii mow, sharaf iyo karaamada aan leedahay aan kuu samay.
Maslaxo hadda ma ogeshid, berri waa ilaawayan dadkaani.
Maya.
Soomaali
Haye. Okay, waxaan samaynayaa aniga haddaan miis kuu sameeyo Cali, waxa kaa aabba Soomaaliyeed ka oysiiyo soo wax la'aan maahan. Ilmahaas, gabadhaas aan u jeedno maanta oo kiyaalaha qaadanaysa saasuu kibrayso, anoo inta la hadlaayo aabbaheed ku baryaayo, anoo hooyaday qabri ku jirta ku caysay, Soo duruufta adiga ku kaaga oysinayso inay wax ku siisan leh soo maahan?
Saas leanba inay ii soo xiriiriyaan.
Aa ka rabtid.
Aan ka rabay, haa.
Aniga uma malaynayna Cali nin nolol fiican haystaan ku malaynayay. Kowda markaan ku arkayo wejigaaga nin nolol fiican uma malaynaynin inaa gaari gacan dhuxul ku shaqayso, wallaahi ah.
Nolol fiican ma haysto wallahi.
Okay, haddaan miis kuu sameeyo ka waran hadda? Adi xaggee degan tahay?
Aniga waxaan deganahay degmada Yaaqshiid.
Okay, maxaa ka shaqeeya taqaanaa?
Wallahi aniga haddaan mooto helo waa iskaga shaqaysanaa, haddaa miis ii furtid miiskayga waa ganacsiga waa ku shaqaysanaa, maasha Allah.
Okay, haddaan miis wax kugu sameeyo, khudaarta magadi taqaanaa? Niman waxaa jira motaa khudaarta Dukaamada wax walba ka shaqaysta.
Aad iyo aad.
Ree Afgooye ah. Tahmaanoodi.
Maasha Allah.
Meel aad nolosha ka soo saari karto oo ku shaqaysan karta ii sheeg Cali, oo sax ah.
Maya, miiskaas khudaarta waa ka shaqaysan karaa babu.
Okay, mootada oo labada lugood leh oo lagu shaqeeyo ma ku shaqaysan kartaa ayadana? Ma wadi taqaanaa mooto?
Maya, mooto fekomtaas ma wadi kari. Mooto waa wadi karaa, laakiin mooto ma ku shaqayn kari been.
Miisaan kuu samaynaynaa, miiskaasaan kuu kala kicinaynaa, maadaama aa gaari gacan dhuxul islaan dhuxul aa la shaqayso, maalinta meeqa ka heshaa?
Maxaa kala maalin $1 helaa, maalin $1 ibar, maalin laba helaa, marba sii waay kiilada bariiska iyo isku bajiskeeda saasaa sii cunaa wallah.
Okay, aniga waxaan kuu samaynayaa miisaan kuu furayaa ama.